Wiig gudaheed saddex jeer ayaa caynkaas kale nagu dhacay, shoodh oo ka dhacay oo dee aagga xagga Ilaahun baa inoo sahlay, xagga Ilaahun baa inoo sahlay.
Waxa weeye meelina isma gubto ilaa aadama aanu gubin.
Waxaa gubaya suuqyada waxa weeye dad dee ujeeddo kaara gubaya.
Daawadayaal, warbixinteennan waxaynu ku eegi doonaa khataraha ku gadaaman suuqyada magaalada Hargeysa iyo siyaabaha looga hortegi karo dabka.
Halkani waa suuqa Idaacadda, waa mid ka mid a suuqyada ugu waaweyn Hargeysa. Suuqan waa mid isku raran ah oo aan lahayn meel gaadiidku maro haddii uu dab ka kaco meel ka mid ah. Haddaba iyadoo maalmihii u dambeeyey uu dab ka kacayay suuqyo badan oo dhulka Soomaalida ah oo ugu dambeeyey kii Wajaale oo hanti badan ay ku burburtay, ayaa waxaanu u kuur galnay xaaladda suuqa Idaacadda iyo Gobonimo.
Axmed Salaad baa la yidhaa, waanad mahadsantihiin. Wax kastaaba waxay leeyihiin ka hortag iyo daweyn. Kolkaa had iyo jeer ka hortagga ka wanaagsan daweynta. Ka hortaggii wuu badan yahay noocyadiisu, waa mid farsamo iyo mid dhaqan. Innagu waa taasoo waynu is wada saarsaaranahay, dusheennuna waa tanoo way xidhan tahay. Kolkaa waxaa wanaagsanaan lahayd horta in dusha la furo oo ay noqoto meel dusha ka bannaanoo mardhow ay soo mari karaan dee baabuuro iyo wixii loo baahdo hadday wax dhacaan. Waa inay jirto. Waa in haddii ciidankeedii iyo laga ilaaliyo suuqa waxyaalaha laga yaaba inay dab kicinayaan.
Magacayga Cusub Cabdi baa la yidhaa. Waayahay, waxaanu ka cabanaynaa wadda xumada, waxaanu ka cabanaynaa dee suuqa cidhiidhiga ah. Haddii dab qabsado meel laga baktiyo malihin. Waxaan doonaynaa waddada in naloo banneeyo, waddo wanaagsan Allaha noo banneeyo.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada suuqa Idaacadda. Suuqa Idaacadda markaa suuqani wuxuu ka soo bilaabmay Indhabirta ilaa wuxuu gaadhaa istaanka Jabuuti. Intaasi ma laha meel gaadhi maro, waa dadka ku mara cidhiidhi iyo si aan wanaagsanayn. Marka waxaanu codsanaynaa dawladdu inay noo timaado, na habayso, calaamad noo samayso, meherad kasta xad ay dib ugu guurto loo sameeyo, markaasi suuqu faalal u helo, waddo gaadhi maran loo banneeyo. Waayo waad arkaysaa meel kasta ood marto waxay waa bac iyo maraa ku samaysan suuqa. Biniaadamku dadkii baa adag tahay inay si ay ku maraan adag tahay markaad suuqa marayso, laba qof isma daaran karayaan, gaadhi iyo hadalkiisana daah.
Aniga waxaa la yidhahdaa Maryan Xuseen Digaale, waxaan joogaa qolada Cidaacadda, dayrka Cidaacadda ayaan ahay. Haddaan ahayna annagu waxaan doonaynaa waddooyin baanu doonaynaa in naloo furo oo nala hagaajiyo. Annagu haddana waxba iska qaban kari weynay, in inta naloo yimaado nala hagaajiyo oo dee waddo naloo furo ayaanu doonaynaa. Waayo dababka kacaya waan arkaynaa, suuqii Waahan waan arkaynaa, suuqii Wajale waan arkaynaa ugu dambeeyey. Halkan Ilaahay nooma keenee, waa laga baqayaa.
Qolada dowladda ayn leyrhka dowladda ku shaqa leh leyrarka hanaga hagaajiyaan. Leyrarku way soo wada taagan yihiin, biraha iyo leyrarku markay isqabsadaanna daliilku wuu gubanayaa. Marka horta waxaan leenahay shirkadda leyrhka hanaga hagaajisa leyrhka, iyada waa marka ugu horreysa. Marka kalena waxaan leeyahay dowladda iyada indho quraanjo leh, waxaana gubaya Ilaahay hanaga qabtee, wayna naga qabataa. Waxa weeye meelina isma gubto ilaa aadama aanu gubin.
Anigoo magacayguna yahay Cabdirasaaq Ibraahin oo ah ka mid ah shaqaalayaha suuqa Gobonimo, ayaa waxaan idiin sheegayaa calashaan dhibaatada waxa ugu badan ee nagu dhacaa laydhkan imika horteenna oo aynu arkayno dhibaatadeeda mar walba waxay naga haysta weeyaan. Suuqeenna hoose dhibaatada laydhkii ka dhacay oo kale, Ilaahay wax dhibaato dambe inaguma keenee. Dee Wajaalana waynu ogeen wixii ka dhacay. Imika wiig gudaheed imika halkaa shan xadhig oo kala duwan baa halkaa horteenna imika bulekata ayaa iswada dul yaalla. Wiig gudaheed saddex jeer ayaa caynkaas kale nagu dhacay, shoodh oo ka dhacay oo dee aagga xagga Ilaahun baa inoo sahlay, xagga Ilaahun baa inoo sahlay. Marka waxaanu leenahay kuwan laydhku birahan ay wada noocyada kala wada duduwanays wada duldhigayaan, dee waxa weeye waxaan hanaga hagaajiyaan.
Annagu waxaan leenahay haddaan nahay suuqa heer Gobonimo nahay, annagu ma doonayno khasaare taa nagu dhacay mid ka badan dadka nagu dhaco aan la shacabkayada la dareen nahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsaa badnana leydharka hontan marka hore laka hagaajiyo, leydharka korna laka hagaajiyo, suuqan dib habeen loo sameeyo, laamiya laga dhex saaro.
Dee ha nala ilaaliyo, annaguna aan taxadarno oo isuruurino oo ishagaajino, taasaa nala gudboon. Ciidamada qaranku hana ilaaliyaan.
Bismillaah, horta magacaygu waa Sacad. Waxyaabaha dab keeni karto Ilaahay dabka naguma keeno, laakiin waxyaabaha ugu weyn ee dab keeni kara maanta aan aaminsanay horta waa leyrhka. Siyaabo badan oo leyrhku keeni karo iminka waad aragtaa guriga dushiisa dee in 10 shirkadood in ka badan oo leyrhkeedii baa isdul maraya, xataa igaan kala garanayn ba leyrhkoogu wuxuu yahay. Markaan hal taluma dhiiban lahaa, halka talina dhiiban lahaa qoladan shirkadda ee leyrhka keena, dowladdan aan ka codsanayo Maadaamuu suuqu hoolka yahay, leydhkaa xaggaa albaabka gobnimo laga soo galo iyo albaabka laga baxo, in laba switch loo sameeyo, laba xadhigna soo galo, lacalla hadday wax dhacaan Ilaahay bay naguma keene, switch xaggaa laga baktiyo, sidaana meeradaha kale u gaadhsiin.
Dowladda hoose waxaan leenahay soo dhexgala, kaale leerhkan eega, waxaan xadhgahan kala fura, saa isku wada dhaafo, gebigooda is wada haysta. Khataraha waxaa keeni kara waxaa ka mid a leerhkan is wada dhaafay.
Habeen walba, every night, ay isqaybiyaan iyagu, afar qof ay gaadh ka qabtaan iyo dee booyadoodii. Markaa dhibaatadii dee horta kale dhibaata way imanaysaa, Ilaahay ay naga ilaaliyeen. Waxaan oo dhan waa xadhko, laakiin dhibaatadii baa yaraanayso, halka sidaa u oloshoba waa laga gaadhaya.
Dadka suuqyadan ayaa waxay sheegeen khataraha ugu waaweyn inay yahay xadhkaha laydhka ee ku xidhan suuqyada, siyaabaha kale looga hortegi karaana inay yihiin waddooyinka oo la furo. Waa Hoda Maxamed Jaamac, MMTV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.